Xitaa 5ta sano soo socota madaxweyne Qoorqoor ha lagu cimaamado, iska ciyaarayaan. Wax rag lagu mahmahana maahan, waa sii afeefanaya. Islaam baa waxaa la yidhi hadda kahor garoob ayadoo ilma haysatay baa ilmaheedii meel ayadoo jidaal iska degan bay cayaareen ilmihii. Markaas hebelo aduu see yeelaysa, markaasuu yaanu markaa weynaado oo hooyo gaari u gado lacag siiyo ana ninna siina, markaasuu yimid kale asna sidoo kale ninna siina. Naga aamusita, nijaas nijaas u dhashay. Ayaan markii la joogay roob la degay bay ilmihii habeenkii dambe ciyaareen. Ilaa warkii waa laga canaantay oo mardaba kuma laaban karaane. Markaasi tawriyaada intasaa u fiirisay ilaa waxbay dardareentay bay tiri, maa wixii wadwadaan aa wadwadi jidheen. Hadda nimankii xilalka laga qaada aniga intay igu soo laabteen libaax bugay waxay taagan yihiin, war libaaxoo wixii iyaantii aa wadwadi jidhay maa wadwadid oo madaxweynaha cays. War nimayn soo dhawaada, bal muuqaalka ah ila daawada horta.
Reeca Saleebaan Qorqor waa forever Galmudug ilaa madaxweyne Soomaaliya ka aado. Ninka wax bedelaya meesha ma joogaan, wax dhaamana ma joogaan. Cayrkaa taageera, Daaroodkaa taageera, Sacadkaa taageera, Saleebaankaa taageera, Saruurkaa taageera, Murursadaha taageera, Jareerweynaha taageera, wax oo dhan baa taageera.
Okay, ha iga degdegin weli, bal muuqaalkaana daawo.
Madaxweyne Galmudug waa rabaa Gorgor. Gorgor waa nin fiican waay, tuugo maaha, nin sheekh waay.
Muuqaalada waa soo daawateen. Nin waa ninkii Yacquub Siyaadaha oo waxa weeye waa nin wax badan aaladda ka fahansan oo waxa weeye in badan social media soo joogay oo siyaasadda fahansan weeye. Ninka wax qabtana og, ninka aan waxba qabanna og. Kaas xagga ii dhig. Ninkan Afrikaanka ah ee aan Soomaalida ahayn, ee Soomaaliga aan si fiican u aqoonin, ee arkay madaxweynaha Galmudug yaa sharaftiisa iyo cisigiisa iyo waxqabadkiisa yaa iyo Galmudug in usoo dagaalamay, waxa weeye ninku dee meel ka soo saaray maanta Galmudug. Yaa aniga iyo kuwo kale waxaa nasiib darro noo ah inaanu ka indhadansannahay ama aan iska indhatirayno, aan una soo taagannahay inaan madaxweynaha cayno 24-ka saac. Soomaalida waxaa layidhi ninkii oomiye ee u qoda iilka bay intay wada aaminaan wada ammaanaan. Ma garat? Ninkaasi Afrikaanka ahi ma yaqaano Qoorqoor, laakiin markuu arkay ninkaa dee madaxweynaha Galmudug ee haysata ee sharafta leh ayuu baaldi soo hoos dhigta ee gogo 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 asoo ku haya buu soo hoos dhigta. Macnaha wuxuu arkay dee ninkaas samafalaha u arkay, markaasuu baaldi soo hoos dhigtay. Laakiin arrin kale oo aan la yaabay ayaa meesha ka jidha ayn kaga sheegayaan. Niman 2023-dii maraan dhaliili jiray madaxweyne Qoorqoor, yaa niman waxa weeye weji yaroo foolxun igala hor imaan jiray oo waxa weye anu waxa moodaa inaan saqiira ka kufsaday, weji yaroo xanaaqsan oo kaduudsan oo foolxun bay igala hor imaan jireen. Waxa weye markii arkaan weji ii babcayaan, Ilaah iyo kitaabka waxaa ugu dhaaranaysaa nimankaas saqiir baa laga farxumay baa ugu dhaaranaysaa nimanka markaa aragtid. Intaasna waxay ugu xanaaqsan yihiin wax kale ma aha, madaxweynaha maxaa wax uga sheegtay wey, madaxweyne Qoorqoor sidee u cays baa lagu haystaa. Macnaha fahma, haddeertaa nimankii qaarkood intii xilalka laga qaaday ayay waxa weye ii yimaadaan. Markaas yidhaa waryaha ma madaxweynaha ma ayaanta waa aragtay de meesha xaggana wax kamuusa qaban, xagga kalena waa aragtay siduu ka dhigay, hebel hebel waa nin howlkar xilka ka qaada, ma garanaysa? Intaas iyo waxyaabo kaloo badan ayay ila yimaadeen. Wax rag lagu mahmahana maahan, waa sii afeefanaya. Islaam baa waxaa la yidhi hadda kahor garoob ayadoo ilma haysatay baa ilmaheedii meel ayadoo jidaal iska degan bay cayaareen ilmihii. Markaas hebelo aduu see yeelaysa, markaasuu yaanu markaa weynaado oo hooyo gaari u gado lacag siiyo ana ninna siina, markaasuu yimid kale asna sidoo kale ninna siina. Naga aamusita, nijaas nijaas u dhashay. Ayaan markii la joogay roob la degay bay ilmihii habeenkii dambe ciyaareen. Ilaa warkii waa laga canaantay oo mardaba kuma laaban karaane. Markaasi tawriyaada intasaa u fiirisay ilaa waxbay dardareentay bay tiri, maa wixii wadwadaan aa wadwadi jidheen. Hadda nimankii xilalka laga qaada aniga intay igu soo laabteen libaax bugay waxay taagan yihiin, war libaaxoo wixii iyaantii aa wadwadi jidhay maa wadwadid oo madaxweynaha cays. Adeer markii kuu fadhiday oo waxa weeye dee systemku uu kuu fadhiyey yaa oo mushaariga a ahayd waa nimcay soomaan haddeertaan. Laakiin markaa aragtay inaad bilaa mushaari noqotay baa aniga rabtaa inay u shaqaysa ama dameer ba kula ekaada. Warigaa qof bilaa aadanaha ahe adeer adoo shaah meesha ku haysta haddaan cay jiray, haddeertaan ku-xumayntaada xitaa waa amaanaya haddaan doono. Iska ciyaaraya. Madaxweynaha Galmudug waxaan leeyahay madaxweyne sharaf iyo karaamo, dalka wax badan baa u qabatay. Dadka aa fahmi weysay ee xilalka ka wada xayuubsana waa ku mahadsanta. Waxa weeye kii la fahmi waayo oo waxa weeye isaga gar noqda xilka inuu sii haya waaba qaladba ka xayuu iyaga dhan. Teeda kale Soomaalidu mid bay isku raacsan yihiin. Soomaalida waxaa la isku raacay inay yihiin iyaga dhan baahi socota gebigeedaba. Haddii marka Soomaaliya aan ognahay inaan baahi nahay, ninkii 4 sano noo haya haddii lagu dhaleecaynayo waxbuu aruursado, ma asaga u dayna xilka? Dee asagaa wax aruursada intaynu keeni lahayn mid kaloo baahan oo asan sanduuq sii dhaansada. War nimankaa reer Puntland baa naga caqli badane. Waxa weeye madaxweynaha sanadkaa uga foqa, xitaa 5ta sano soo socota madaxweyne Qoorqoor ha lagu cimaamado, iska ciyaarayaan.